Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay, Soomaaliya oo dawarinaysa harmi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa, Maraykanka oo sheegay in la boobay bariid loogu talagalay ciidamada Danab, Puntland oo ku dhawaaqday in Laascaanood ka mid tahay deegaamadeeda, ciidamadii Burundi oo ka baxay deegaanka Xawaadley, nin dagaal ka qalqaalinaya Ceerigaabo oo Hargeysa soo galay, Maxamuud Fantastic oo u beretami doona baarlamaanka Somaliland, qolyo sheegay inaanay jirin Somaliland oo lagu jebiyey haadbiidhi, Ruushka iyo Ukraine oo la kala weerayo, dab xooggan oo ka kacay buuraleyda Daalo iyo weliba dabayladiga muraasi degmadii Og. Wararkaasi iyo wararka horeeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Madaxweynaha dalka Ukraine hebelkay Dilindilqo ayaa haatan u qeynsaaranaya kulan uu si wada jira ula yeelan doono madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Maraykanka iyo Ruushka, Rajab Tayib Erdogan, Donald Trump iyo tumaalka qoorti xataatee Vladimir. Sida la sheegay, isuqoorlaabkan dhex mari doona hogaamiyaasha Moscow, Kiyef, Washington iyo Ankara ayaa waxaa gunta ka soo tolay madaxweynaha Turkiga kuxushaaga ku magac dheer hebelka Erdogan, kaasoo ugu toogahayo sidii uu isugu soo muqayn lahaa majaxanjaxa Vladimir iyo ninka mayalka u haya talada dalka Ukraine ee Dilindilqa Volodymyr, si markaasi loo soo afmeero colaadaha dabada dheeraada ee u dhexeeya Moscow iyo Kiyef. Waxa uu sheegay duqa reeraha Ankara inay aleenka codfogeeyaha isku tiigsadeen, isla jeerkaasna ay ka wada jalbeebteen sidii aan uga soo qayb geli lahaa kulankaasi afargeesoodka. Wuxuu tilmaamay in shirkaasi ay isugu iman doonaan Donald Trump, Erdogan, Vladimir iyo anigoo ah Dilindilqa Volodymyr. Dilindilqa Volodymyr ayaa bitiyey inaan Erdogan ugu halceliyey inaan taageersanahay shirka heerka sare, maadaama aan kulankaasi ku ilaadinayo mid lagu joojinayo xabadda ka seeraaraysa gudaha dalka Ukraine, isla jeerkaasna nabad lagu kala dhex dhigayo Moscow iyo Kiyef. Dheega kale, horaantii bishii Meey ee galbatay ayaa waxaa eelka Ankara kulamo ku dhex mareen danjirayaasha dalalka Ukraine iyo Ruushka u qaamaara dalka Turkiga, kuwaas goxaadh u ahaa isqoolaabyo dhex mara Vladimir iyo madaxweyne Dandilqo. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa dalkiisa dhigay gogol nabadeed oo uu isugu keenayo Ruushka iyo Ukraine, kaasoo uu isaguna goobjoog ka noqon doono duqa dhuranka badan ee Donald Trump oo Erdogan u arko mid xidho u noqon kara timaalka qoorti caddaata ee Vladimir, kaasoo aanay jirin cid ay careeda isku san bannaan yihiin, balse ay haatan isaga isku dhow yihiin. Turkiga oo garwadeenka ah kulankan ayaa doonaya in ugu horeyn madaxa bannaan laga dhigo xidhanayaal ay kala haystaan labada dhinac, kuwaasoo ay ku jiraan kuwo dhaawaca, dar waliila iyo qaar waashay, duul ka jaqaafiyey, dar naafoobay iyo askar da'doodu ka yartahay 25. Iyaduna dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay qabqabteen dad kor u dhaafaya 270,000 oo madax madow, kuwaasoo doonaya inay guriga Eebegugan soo gutaan iyagoo aan haysan ogolaanshihii halkaasi lagu tegayay, gaar ahaan sida dalkugalkii dalka Sacuudiga. Dadkan ayaa markii hore ku huluushay gudaha dalkaasi iyagoo ku gaadhay ogolaanshaha cimrada, balse markii dambe isku dayay inay mulbis ku tagaan guriga Eebe xajka iyagoo aan haysan ogolaanshihiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in dadka sida guracan ugu toogahaya inay guriga Eebe xajka ku soo gutaan la marsiin doono wiglo adag iyo wax aanay mahadin oo ay weligood iyo waaqoodba ka sheekeeyaan. Dadkan ayaa mutaysan doona in laga qaado ganaax lacageed oo dhan 4000 oo waraaqa Maraykaan ah, in gebi ahaanba dalkaasi laga faduumiyo iyo in laga hor istaago inay waayahooda nololeedba cag soo dhigaan guud ahaanba dhulweynaha Carbeed ee Sacuudiga. Sida la sheegay, duulkan dalka Sacuudiga ugu hankagaaray si maydhaan ah ama magafac ah iskaga soo rogaan amarka Eebe xajka ayaa la sheegaya in dhammaanba ay dalalka careeda ka soo kala jeedaan, tiyo ay duulka Soomaalil Maxamedna ugu bowdhar yihiin amaba ay ugu badan yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa magaalada Burco kaga dhawaaqay inaan gebi ahaanba Somaliland waxba ka jirin oo ay tahay hawtalhamag laba wiil oo kala weyn oo kala dheer oo kala gaaban, kuwaasoo rag u muuqaaleka. Waxay sheegeen in ururkii SNM ahaa shufto gabraarato iyo gaala iyo cun ay soo abaabuleen dalal shisheeye, kuwaasoo dalka Soomaaliya nacab ku ahaa. Labada matuul ayaa sheegay ninkii Morgan la odhan jiray uu ahaa nin geesiya oo halyeey ah oo oday Soomaaliyeed ahaa oo magaciisa mar lasoo qaaday. Waxay ka dhawaajiyeen inuu ninkaasi ilaalinayay nabadda, deganaanshaha iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxay isku raaceen inuu Morgan ahaa ninkii dhisay haabada magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, isla jeerkaas hirgeliya dhabooyinka waaweyn ee dalka iyo weliba ganacsigii wixii la odhan jiray gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen inaan maanta la joogin xilligii ay talinaayeen caadaqaatayaashii ururkii SNM iyo maamulkii garwadeenka ka ahaayeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, weliba Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen dergada madaxtooye la yidhi ee dalkan Somaliland uu dambaabo ninkii garhka dheeraa ee garhka weynaa ee dhowaan u kacay sida taliya xaggii loo badnaa lana odhan jiray Hebelkay Morgan. May lahane waxay weliba ku dareen in loo dhigo ninkaasi gamaad la isugu yimaado oo looga ooyo ninkaasi odayga, isla jeerkaas loogu sameeyo meesha Burco la yidhi, isla jeerkaas uu ka soo qayb gala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin isbeddel doona. Kama hadhine waxay ku tiiqtiiqsadeen ama ku toorodhoobleeyeen wixii ay doonayeen iyo weliba wax ka badan. Sida la tibaaxay ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer, gaar ahaana kuwa degmada Burco, ayaa labada nin iyo weliba qofkii waraysiga ka qaadayeyba kula diiday sida taliyo buranta wacooyinka ceelka Burco. Geesta kale maamulka degmada Burco iyo ka gobolka Togdheer ayaa teer iyo haatan ka dibinjaaqin waxa ay wiilashani ku sasallaabeen. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaya ee dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore u gaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tulayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil, waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaaraha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Isaguna mid ka mid ah qolyaha sheegta nabadoonnada ee ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan Oosha Warsangeli, ayaa ka ceelhaya magaalada Hargeysa, isagoo ka mid ah raggii ka baanayay shirkii ceel ee beelaha Warsangeli ugu qabsoomay deegaankaasi. Jaamac Carab waxa uu shaqeeyaa maamulada Puntland iyo ceelka Xamar, iyadoo lagu kala qaybsan yahay nabadoonnimadiisa. Waxa uu ku bawdheeraa raggii shirka Ceel Buux soo jeediyey inay nabadda Ceerigaabo ku imaan doonto colaad lagu dhadhaaro degma Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, waana kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan aad u bogaadinayaa raggii hadalka iga horreeyey mowqifka ay qaateen iyo say u taliyeen. Run ahaantiina haddaad nabadgelyo doonaysid, nabadgelyo haddaad doonaysid, colaad u diyaargarow, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Raggaas iyo bulshadii iyo sida loo soo jeedo iyo mowqifka la qaatayna aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiguu hogaaminayay oo in dhowaalaba socdaale ku gaalaabixinaya carra Sawaaxil ayaa dib ugu soo laabtay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha oo lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal ayaa loo soo gelbiyey sida tan iyo cabuudha madaxtooyada ee dalka looga taliyo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen amaba ay ku sugaayeen dadweyne kale oolag oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, hooballo iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland. Waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo garida qaatay ku dhawaaqay in socdaalkii uu ku tegay bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ahaa mid Somaliland u soo hooyay guulo waaweyn oo la taaban karo. Wuxuu sheegay inay hor fadhiisteen dalalka carre edeg, islamarkaana ay u bandhigeen halka Somaliland kaga taalo geeska Afrika wixii ay qabsatay iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka laga hor qaaday. Wuxuu tibaacay inuu socdaalka saddexaad ee gobolka geeska Afrika uu fooda ku gelin doono sida tan iyo reeraha Cabuusheed, maadaama uu hore ugu qarbooshiiyey dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo bidoodka Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo bulshada u mahad celinaya ayaa gabala ka caddeeyey inaanu hal caana maal ku dirsan doonin shantii guu ee loo cugtay inuu Somaliland dadanka u qabto. Waxa uu sheegay inaanu xataa baarlamaanka u kordhin doonin oo ay meesha dhaafi doonaan, islamarkaana ay bulshadu soo dooran doonto mudanayaashii bedeli lahaa. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kama aysan muuqin carruur iyo ciyaaladii dugsiyada oo bacadka la soo tubay si la mid a madaxweynayaashii soo maray dalka.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan Lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.